Diracyadii Soomaalida xataa yaalaan meeshaas.
Ha, meeshaan diracyada laga tashaa wuu ku dhahay ninka. Ujeedo. Maxaa la kan? Kan maxaa la?
Waxaa la lahaa dhiiggii soo celisaa.
Tan weli ma aaminsan tahay?
Yaan ku jiro.
Wallahi.
Hooy hooy, asxaabta soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan, waa geenyadooda la isku soo noqod wanaagsan. Dee maanta waxaa hor joognaa.
Maanta waxaa joognaa meel mataqaanaa Soomaalida ay base fiican ku leedahay.
Si fiican. Wejigaan horta soo dhaweey.
Wejigaan waxaa la lahaa ninkaan iska barta Naaji. Asagaan ugu soo dhaweyn doona xaafaddiisa.
Maria soo
Walaalkay Naaji, soo dhawow channelkayga marka ugu koowaad aad kasoo muuqanaysid waaye. Waa ku faraxsanahay.
Sharaf iyo karaamo inoo tahay.
Waa mahadsantahay, anna aad ugu farxay. Soo dhawaaw, London kugu soo dhaweynaynaa.
Thank you so much.
Xaafadda Shepherd's Bush.
Maanta Shepherd's Bush ka shidan tahay.
Xaafadda waxaa waaye Soomaalida mataqaanaa ay ku leedahay mug weyn. Sharafay ku leedahay. Ganacsiyo badanay ku leeyihiin.
Si fiican.
Maqaaxiyooyin caana ku yaallo.
Si fiican.
Dee xaafad waxaa waaye markaa imaatid 2 daqiiqa markaa socotid 10 Soomaaliya ka hor imaanaysa.
100%, taas been maaha.
Marka Maantay from here stationka markaad joogtid inta waxaa kaa qabanayo mataqaanaa shopping centerka mid ka mid ah adduunka ugu weyn, Westfield.
Westfield. Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka soo dhawow, haddana waxaa aadaynaa dhankan iyo dhanka mataqaanaa.
Hadda ninka xaafadiisa aa joognaa naga mas-uul eh.
Ninkaana maanta naga mas'uula.
Asaa Marka wixii uu ka tago iyo wuxuu ku daro asaa kala xiriiraysa.
Asiboo ka qaraabtaa meesha.
Waa ninkan darad Camden ahayd wuu is adkeeyey.
Ah, okay, bes khalaas.
Marka hadda adiga waxaa waa Shepherd's Bush adaa mas-uul naga Naaji.
Nawadeena keen.
Nextan waxaa leenahay de qof walba xaafadiisa commentiga kusoo qor. Waa ku imaanayna, waa kusoo booqanaynaa.
Adaa marka mas-uulka ah.
Adaa mas-uulka ah.
Go.
Markaa ku dhan, let's go.
Let's go. Stationka markaa kasoo geshid
Stationka markaasaa uga soo baxaydba, maasha Allah, yacni meel fog ma aadaysid, waa leexanaysaa un.
Inta la leexanaya.
Kadib waxaa kaa hor imaan doono maqaayadihii, dukaamadii Soomaalida oo dhan, maaragtay, iskuulley, hadda iskuulladii ala furo mogta, iskuulleydii, maamooyinka ordaayo, maxaa ku dhahaa, wax walba waa ka hor imaanaya.
Haddaa saan ugu qabatay.
Yeah, kaamirada haddaa sas le uu dhaho.
Minnesota camal waa adi.
Soo maha?
Ah, Minnesota ma tegino?
Yes.
Annaka Minnesota dhahna, adiga waxaa dhahdaa Minnesota.
Minnesota.
Minnesota waay mogta.
Si fiican, si fiican.
Marka hadda kaamirada markaa saan u gedisid qasab waaye.
Inay laba iyo saddex ay kaa soo Absolutely.
qof Soomaali ah. Weliba Soomaali wada asturana, maasha Allah.
Absolutely.
Ma fahantay?
Soomaalida horta maasha Allah meeshay joogtaba waxa waaye horta way ku milmaan.
Ku mulmaan.
Wayna la qabsadaan.
Si weyn.
Wayna ka dhex muuqdaan.
Waxyaabaha caanka ka baxay meeshan waxaa ka mid ah ay dadka ajaanibta dhaheen in markii hore ee dadkii hore u yimid mataqaanaa Saas iskuma asturi jirin oo dadka kale isku gedi jireen.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin Soomaalida koow markay timaadeen, hooyooyinka Soomaalida markay imaadeen, weji ma laha.
Xijaabkoodii sagaalkii Si fiican.
Xijaabkoodii gashteen sagaalkii Markaasaa dadka kale muslimiinta ah waxaa la yidhi Waxay dhaheen waa inaad yaa ka baqaynaa.
Oo ku dabadaydeen. Soomaalidii waa kuwanaya.
Soomaalidii waa kuwaanaa.
Maasha Allah.
Ma fahanti?
Horta intaas waa ku faraxsanahay. Meel walbana xijaabka horta saasay u adkeeyeen. Dhalinyarta markii laga soo tago, maamooyinka horta adkeeyey.
Maamooyinka si
Khayr Allah siiyo oo waa tusaale lagu tashanayo.
Wejiga Ilaahay bis weji ka leeyihiin. Soomaalida intaas ku fiican yihiin.
Ani laftirkeyga been ma sheegayay, marka Soomaalida aad u soo dhex gala, ma aragtay? Aa like isku days ma xiran jirin wax la dhaho.
Hadda inaad isku days maanta ku
Isku days wallahi, markaa Soomaaliya taga xataa isku daysaa xirtaa, bii'adaa keenayso.
Bii'adaa keenayso.
Markaa ka soo tagana waa iska dhigaa.
Hadda waxaa jira meelo badan oo ganacsi ku leeyihiin.
Si fiican, si fiican.
Waxaa isku dayaynaa inaan la hadalno.
Sax, aa wareysan.
Xalwa lagu gadaa, xalwo ka cunno. Aniga hor saas iskuma naqaano.
Si fiican. Laakiin dhib ma laha, dhib ma laha.
Meelaha marmar Cafeteriyaal leeyihiin.
Si fiican.
Xalwo masaajidka ku yaalo.
Masaajidka ku yaallo.
Maasha Savannah, okay.
Savannah ku taalo. Waxaa ku taala Hyper.
Si fiican.
Taste of Somalia.
Horta communitiyada walbo aan tegooyo, maqaayadaha communityga, shout out free, sababtoo ah anaaba rababa inaa dadka tuso.
Dadka tuso
Qof walba asi marka ha go'aansado tii macaan iyo tii xun iyo tii xumeen iyo
Ha go'aansan.
Ha, asi ha go'aansado, laakiin dhiirigelin ay iga tahay communityga, ma fahanteen?
Saas waay. Hadda markaa saan high streetka markaa saa u gashid, waxa waaye ganacsi Soomaali ah aad ka weynaysa ma jiro.
Ma jirto.
Dhar ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, maqaaxiyooyin ha noqoto, cafeteria ha noqdo, meelo waxaa jiro quraacdii bas laga cuno. Halifin ku taala malaynaa, Halifin ku taala. Meel cunto wadani laga cunaa malaynaa. Aa la ii sheegay Harlesden ku Habeen maalin hore waxaa cunay cambuula, cunee digir.
Oo ku taalo, okay. Cambuulo iyo calooley meel laga helayo Soomaali.
Canjeero.
Suqaar. Kili.
Kili. War Soomaalida, maasha Allah, maasha Allah.
Marka de ninkii magaalada iska lahaan maanta waa nala socdaa.
Maya, maya, waa wadnaa, waa wadnaa maanta. Ya waxa weeyaan hadda waxaa joognaa Cultural House.
Oo ah meel lagu soo gudbiyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wax walba gudaha ku arki doontiin waxaa laga qaaday community-ga Soomaalida ee ku nool London. Gudaha usii galeena waxaa la furi doonaa 15-ka bisha public loo furi doonaa. Waxaana imaan kartaa Jimco, Sabti, Axad, maalmaha ay furan tahay. So let's go inside. This is the cultural house. So they still working on it. Hey, Saakay.
Soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa Somali Culture House.
Si fiican.
Waxay noqon doontaa meesha ugu horreysay ee laga furaayo macnaha wadanka magaalada Magaalada London laga furaayo oo lagu soo bandhigayo dhaqanka Soomaalida.
London.
Waxaana la furi doonaa 15-ka May ayaa la furi doonaa.
Way dhowdahay.
Way dhowdahay. Qof walba oo Soomaaliyana wuxuu micnaha imaan karaa from Khamiista ilaa iyo Sabtiga.
Aniga waxaa ka helay waxaa waaye community-ga laga soo arooriyey, wax walba arki doontaan.
Everything.
Basically dadka magaalada ku nool waxaa laga soo qaaday.
Saa ujeediin meeshaan ujeedin waa dhaqankii iyo wixii dhan oo lagu soo bandhigayo. So haddaad dhashay ilmo yar weli dhaqankiisii arkin, weligiis aan arkin micnaha waxa la yidhaahdo dhiil ama aan arkin mataqaanaa waxyaabaha Soomaalida dhan ay caanka ku tahay.
Si fiican.
Aadan arkin kurbinkii, shanladii, Koofidii, koofi baraawihii.
Shanlada, koofida. Si fiican.
Ma aragtin
Wow, kabaha jambal.
Xaarinkii. Ma fahantay?
Si fiican.
Qofkii ilmihiisa aan arkin wuu keeni doonaa. Waanu ku faraxsannahay inaa mataqaana dadka Soomaalida ah ay Ay helaan.
Ay helaan.
Shaqada weli way socotaa, shaqa adagaa socoto.
Si fiican.
Waxaana loo bixiyey guriga dhaqanka, Culture House waa guriga dhaqanka.
One dayna waxay rajeynayaa ay dhaheen in British Museumka waxyaabaha ay Soomaalida ka haystaan inay noo fasixi doonaan si aan anaga communitygeena usoo bandhigno oo dadka kalena ay uga faa'iidaystaan.
Uga Weliba waxaa jecelnahay maadaama culture house yihiin inay noogu soo daraan culture food sometimes.
Waayo meelaha hadda iska yaalaa mogta.
Soomaalida isku soo waco habeenkii wax yar qaaraamiya lagu qabto, Lagu bunkii la sameeyo, cambuuladii qofka soo gurto.
Si fiican. Maybe Haddaan daawanaysiin Culture House suggestionkaas ka warkeena insha Allah.
Suggestionkaas Qofkii habeenkii isku yimaado, Soomaalida yimaado, halkoo fanaana loo soo qabto.
Si fiican.
Kaban yar culture house-kii, wax kalena aan la cunin.
Si fiican.
Somali Cultural Night.
Somali Sameeyo
I like that. I like that. Ay Naaji, ka waran meeshaan?
Meeshaan meel fiican waaye, waa hadda lagu soo kordhiyey. Bisha May aa la furaa sidaan u fahmay.
Insha Allah.
Marka waa wax qurux badan, waa inaad dhaqankaaga iyo waxaad aragtid.
Absolutely.
Waa la socday bilaawga ilaa hadda.
Oh, maasha Allah.
Waxaan aad uga mahadcelinaynaa gabdhaha iyo wiilasha iyo community-ga isku dayay
Naaji. Si fiican.
ATM waa dadaaleen.
Si fiican.
Inay mataqaanaa ay sameeyaan sida ay na tuseen oo sida meesha aad u weyn tahay.
Si fiican.
Hadda meeshaan kala waxay yidhaahdeen hopefully waa meesha mataqaanaa ii sheeg markaasaa usoo gesho waxaa dareemaya waxa waaye xaarinkii iyo
Even nalka bahalkiisa xataa waxaa lagu sameeyey.
Ma fahantay? Haa.
Si fiican.
Waxaa loogu talagalay in micnaha qofka uu ku qabsado like mataqaanaa dadka community-ga iyo haddii wax Meeting iyo film lasoo bandhigayo iyo waa ujeedaa culture house-kii iyo dhiishii already waa ujeedaa.
Si fiican, meeting iyo wax haday jiraan. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Masha Allah.
So it's beautiful, aad ay u qurux badan tahay.
I like that.
Marka maasha Allah, wade waa sugeynaa.
We can't wait.
15-ka May meesha aad ay u qurux badan tahay 15-ka May.
Soo baxa ee support garee.
Isku imaa haa maya meeshaan qof walbo Soomaaliya u baahan.
Ay u furan tahay, aday kuu furan tahay daawada.
Qof walbo Soomaaliya oo magaalada jooga waa inuu keenaa ilmihiisa sida hore idinkugu sheegay.
Si fiican.
And then maaragtay waana Khamiis ilaa iyo Sabti kasta. So hadda waa ka soo dhawow.
Welcome.
Soo dhawow, waa ku faraxsanahay inaan
Waa ku faraxsanahay sa hadda muuqaalka idinkugu sheegayay reer Minnesota waxa waaye way haystaa museum. Meeshaan waxaan rajeynaynaa one day inay ballaarato, weynaato oo community-ga ee meel weyn oo astaan ah ay imaadaan ay noqoto insha Allah.
Oo dhaqankii lagama tegin saa ujeedid, macnaha waa ujeedaa culture house-kii lama taaban karo.
Ha taaban.
Ha taabana ku qoran, lama taaban karo. Waa alaabtii bunka lagu sameynayo weyn waaye.
So basically qofka magaalada joogo asoonan dalkii tagin au dhaqankiisa inta ku dhex baran karaa.
Joogo,
And I love that. Waa ku faraxsan. So guys, as you can see, waxa waaye maasha Allah khudaar ha dhihin, dukaamada Soomaalida keliya maaha meeshaan. Hadda waxaa waaye Shepherd's Bush waxaa la lahaa market. Dirac ha dhihin, baati ha dhihin, maxaa ku dhaha, wax walba ka helay.
Wax walbaa ka helaa meesha soo jeeda hadda Shepherd's Bush.
Haddaa gudaha u gashid, I'm sure price si fiican ku helaysaa weliba, ma fahantay? And I think Soomaali xataa waa ku arkay, waa ku arkay daraada mar soo galay.
Uunsi ay soo carfan, waxaa dhahay Soomaali meesha ku jirta.
Wallahi soo fiirin hadda gudaha.
Waa na gelsi caadi, waa hal mar one ilaa xagga lagu ku tagi karnaa.
Diracyada Soomaalida xataa yaalaan meeshaas.
Ha, meeshaan diracyada laga tashaa wuu ku dhahay ninka ujeedo.
Waxaa dareemaya suuqa Bakaaraha.
Soo maha?
Suuqa Bakaaraha inaad dhex joogto.
Absolutely.
Ma fahantay? Alaabtan waxaa waaye kofeyga, waxaa waaye mataqaana Itoobiyaanka.
Bun.
Bunka Itoobiyaanka soo jeedaa iyo canjeerada Itoobiyaanka iyo maxaa la lahaa wara meesha caadi maahan.
Wow, maasha Allah. Waxaa soo carfayso lubaan. Lubaan iyo qaxwada iyo wixii.
Waa Adiga suuqa Bakaaraha dad badan dhex joogaan.
Kana Soomaali ah umaleynaa because maamooyin iyo gabdhaha arkaya. Ujeedo.
Okay.
Lubaan.
Soomaali ah cardamom.
Alaabtaan ujeedid waxaa laga keenay.
Maxaa la kan maxaa la?
Waxaa la lahaa Malmal.
Xabag. Xabag, xabag.
Malmal miya?
Xabag waay.
Cardamom.
Walaa khatar hataa walaa.
Guatemala laga keenay. Guatemala laga
Malmal waay ama xabag waay, xabaga walaa.
Cardamom waxaa waa heel.
Cumaan waa kana.
So basically
Yemen.
Xabagtii waay, haa.
wax walba oo community u baahan yahay waa yaala.
Waa heli haa, fooxa waaye xataa ma jirta adi isagaan fiiriya kan malmal camal waaye malaynaa. Ethiopian, you use this one?
Yeah, they use it. We use it.
In Yemen also.
Wuxuu dhahay Uunsigan maamo Soomaaliya keensato waa u iibiyayo dhahay.
The Arabs, they love this more.
Anigu aragiisaan fahmay.
Iyo arigiisa ka dareetina Soomaaliya.
Uunsi yahay.
Sax.
Andina waxay ku soo dhacday Ethiopian uunsi ma isticmaalaan in
See ku dhacday? Si fiican, si fiican.
So wuxuu igu dhahay labaduba so community waa
Maamo Soomaaliyeed oo wada si fiican.
Haa, marka qofka Soomaaliga hadduu yimaado waxaa loogu talagalay in uusan mataqaanaa uu uunsiga iyo wixii uu u baahan yahay Waxaa la gadaa 12.
su u helo. 12 waa adiga $16 camal. Yeah, maasha Allah. Wow, okay, hore u sii soconeynaa.
Haddii subax aan ladkan waa cabin lahaani.
Bunka.
Bunka, haa.
Hadda hurdalaan kugu dhacaysa, mar kale usoo laaban doonaa.
Mar kale usoo noqonaynaa.
Subaxii oo kale ku macaan tahay bunka.
Subaxii oo kale ah inaa lagu bilaabo
Laakiin Itoobiyaanka ma qoraan waxaas subax, duhur, galab.
May, may, may.
Etoobiya tagay. Hala halan hala. Etoobiya markaa joogay bunka saacad walba caba waa hadda saacad walba.
Bunkii ugu dambeeyey aan cabo waxaan ka cabay airportka Ethiopia. Anoo safar haa subaxii aroortii.
Sax, adoo fay ah.
saan Camal haa qiica la ii shiday.
Indhaha ku furmay.
Waxaa la ii shiday kaaliska arag.
Hey, maasha Allah.
Markii was wallaahi dhadhankiisana aad u jeclaa sida u sameeyaan.
Maasha Allah. Absolutely.
Bunka lagugu daro.
Haddaadan reero coffee ahayn ha isku cabin, waa soo jeeda haddii kale.
Ha isku cabin, aad u adag yahay. Dhanka inaa u goonin waayo.
Dhinaca kale ina aadnamano.
Dhanka midigtay Soomaalida jiraan.
Okay.
Laba dhinac baa jira, dhinacna ka bilaabanaya ujeeda.
Inaa lagu tuso waay meeshan waxaa ku taalo dukaan oo Al-Shabaab iyo dukaan NISA ah. Waa lagu tusaa.
Intee ka goonahay?
Xaggaan goynina, meeshaas goynina.
Okay.
Inaa lagu
Dukaanka NISA iyo
Waa iska soo horjeedaan.
Dukaanka Al-Shabaab.
Wallahi magacaas YouTube in laga xiro ma rabo, laakiin soo dadku way fahmayaan. Bilahi funny waay. Maxaa dhahday? Meeshaana Shabaab waay.
Meesha Shabaab ku qoran.
Meeshaana NISA waay.
Qofka NISA qofkii ugu horreeyay soo garo.
Hey.
Qof Soomaali u ahaa kii ugu horreeyay ah. Ninkaas nin aad u fikir u ahaa.
Si fiican.
IQ-giisu aad u weyn yahay. Marka grill house waaye. Kana dukaan waxa waaye alaabaha lagu gado.
Si fiican.
Marka Arsenal iyo NISA waaye.
Wax kale ha u malaynana. Indho kul la isku hayaa.
Inta kullis waa iska soo horjeedaan.
Si fiican.
Meeshaan iska soo horjeedaan.
Si fiican.
Isma arki karaan. Waddadaas u dhexaysa.
Si fiican.
Marka
Wadada Soomaalida ay martan waa maalintaan ay arkaan.
Maalin walba way arkaan.
Marka waxaa waaye mukulaasha iyo dooligii.
Waa isceerceersanaya.
Kursanaya. Marka waa arkeena kiiraa.
Maasha Allah. Horta waddadaa markaa maraysid Soomaali ma arkin makaa yeelaya.
Qasab waaye.
Horta adi hal xataa ma shishanaa u arkay shishan.
Hadda intaan soconno saddexdii qofba qof Soomaali ah.
Yes.
Marka saddexdii qofba qof Soomaaliya ka hor imaanayso. Xaafadan xaafadeenii waaye.
Absolutely.
Yeah.
This is the community.
Community tiro badan ay jirto.
Yeah. Waxaa jooga Syriana joogo, Carabtiyo joogto.
Carabta oo kale.
Carabta dhinaca okay.
Hadda xaafadda Carabta.
Marka hadda sidee ujeeda waa gabadha waxay noo sheegtay dukaamo waxaa meesha ku yaallo ilaa 30 sano furan.
30 sano.
More than 30 years.
Oh wow.
Dukaamo furana ku yaallaa.
I didn't know that. 30 sano.
30 sano.
Marka ayada mashquulsaneed maahan Kenya.
Sax.
Soomaali badan oo dukaamo ilaa 30 sano.
Ayaan zamaan.
Marka
Kan waa Carab.
Carab waa Revive.
Maqaayadda Hyper.
Maqaayadda Hyperna waa taasaa. Good food aan ka cunay, wax qalad kama sheegi karo. Cuntadooda waa fadhisay.
Biyigeedu waa Fadhiyaa.
Revive. Okay.
Wuu fadhiyaa, ma galnaa?
Team fadhi ku dirir maa ku jiro. Sheehoose waay.
Minikaableyda dhalinyarta inta imaadaan.
Yaa fadhi?
Minicab.
Haa, taxi taxileyda.
Taxileyda.
Haa.
Hadda kahor kofeeyaa ka cabay.
Sax.
Wuxuu ahaa kofeygii ugu fiicnaa Soomaali samaysan ka cabay.
Soomaali samaysan.
Been sheegay.
Wallahi?
Wallahi bilaah.
Waa fadhiyaa dheh.
Kofeygoodu wuxuu ahaa 2021-dii meelahaas.
Laakiin niyo Soomaalida isku haleen ma laha Naajiyo.
Hadda
Maanta cunto macaan markaa ka cunto, beri haddana same maaha.
Kofeygoodu
Wallahi.
Adaa moo dhadhankaa isbedelaa.
Yaa ana ma isbedeli karo. Like chef buu isbedeli karaa.
Ah, sax waa.
Sax maahano? Because Consistency ma laha, sababtoo ah dad ma lihiin measurement wax ku sameeya.
Consistency. Feedbackaas waa la siinaa maalin ka hadlaynaa cunto ka hadlaynaa.
Maya, Soomaalida sida waxaa u karsanaa gurigeena oo kale.
Ah, by feeling, dareen, dareen, dareen.
Cusbada, haa, dareenka. Dareen wax u karsanaa.
Saddex qaad iyo afar qaad ma jirto.
Hadda imaanayna waxaa ka cabaynaa shaaxi, waxaa ka cabaynaa
Intaas la baro.
Si fiican. Meesha ugu sambuuska macaantee waa talo. Ma ogid. Haa, hadda waxaa joognaa dukaamada ugu qadiimsanaa dhihi karnaa, because abaayo gudaha ku jirta waxay noo sheegtay 15 sano camal inuu furan yahay. Waxaa la dhahaa Dubai Garments ama DG. Waxaa ka heli kartaa wax walba oo qofka Soomaaliga uu u baahan yahay, masaajidkiisa, dharkiisa, cabaayadaha, wixii oo dhan. Maasha Allah, saa ujeediin dee cabaayadihii oo maaragtay yaala, khamiisyadii, khamaaradii, maasha Allah.
Everything.
Everything waa ka heli kartaa.
Everything waa ka heli adeeg.
Si fiican.
Anaa waxay cadeynayay wadada Soomaalida ku leeyihiin, dukaamo badan ku leeyihiin.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Waxaa waaye gabdhihii waxay isku carfinayeen.
Sax, cataradii wixii oo dhan.
Everything.
Maasha Allah.
Qofku ka helaa, ma fahamtay?
Maasha Allah, khamaaradii.
Kafeteriyaashii waxaa noo dhiman meelaha kofee iyo ka cabno, shaah iyo ka cabno iyo sambuus ka cabno, waa tegaynaa ayadana.
Si fiican, si fiican, si fiican. Si fiican.
Ma fahamtay?
Marka aniga dukaanka hadda waxa aan ka helay, anoona ammaaneyn waxna liigu siinayn, waxaa waaye sida ee structure u sameeyeen. Dukaamada badanaa waa iska taqaanaa, isdhexyaac badan kama jiro. Nadaafadiisana 10 10 waa, maasha Allah. Markaa soo galnay aniga wixii aan arkay inaan amaanaa jeclahay oo i xajibiyo. Marka waxaa leeyahay hore u socdo DG Dubai Garments. Walaasheen waa mahadsan tahay. Waxaa tusayaa cataradiina waa yaalaan.
Unsiga guriga lagu shidaayay.
Nabadana waxaa dhahay ka waran xaafadda abaayo, waxay taagan tahay maasha Allah, wax dhib kuma qabno. Habeenka 10 o'clock, 4 saac ama 10-ka habeennimaa xirnaa. Cataradana waa ujeediin, maasha Allah. Dee kasoo wardoona insha Allah community-ga Shepherd's Bush maanta aa dhex socono, ama community walba Soomaalida waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga helo waxaa waaye soo ma area waa la wareegi rabtiin. Maasha Allah, maasha Allah, waa loo baahan yahay inay xaafadaha Soomaalida bataan.
Marka hore saddex dukaan ahayn, laakiin hadda wax dhan ka furanaa.
Ilaa hadda meeqa dukaan ku taala is leedahay?
Maasha Allah.
Waa badanaa hadda, maasha Allah, maqaayado badanaa ka furan.
Si fiican, si fiican.
Shaamo badanaa ka
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Waa soo fidownaa.
Mar haddii la fidiyo.
Meel horta dukaan Soomaali meeluu ku yaalo, masjidna ma ka weynaysid,
Maasha Allah.
Maqaayadna ma ka weynaysid. Tottenham waa tagay, Woolwich waa tagay, kulli saas waaye. Intaas horta ku ammaananahay Soomaalida markii laga soo tago macaamiisha ajaanibtana.
Waxaan haysanaa zaa'id.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda arkaya mid kula taagan, maasha Allah, si fiican, si fiican.
Hadda cadaanka, marka hore Carabta iyo waxaas haysan jirta, hadda cadaanka kusoo biiray.
Maasha Allah, maasha Si fiican, si fiican.
Haysiinta barafuunada ay arkeen. Customer badan haysanaa.
Maasha Allah, haddana meel fiicanna waa ku taaliin, Ilaah idin barakeeyo. Dee kasoo wardoona idin leeyahay insha Allah, waa sii soconaynaa xaafadda duwoonaa. Reer Shepherd's Bush maata adiga, maasha Allah, waa ku salaama walaashay, jazaak Allah. Maasha Allah. So hadda dukaankaasaa ka imaanay, masaajidkana waa kana, as you can see. Dadka masaajidka ma muxuu ka mid yahay kuwa mar dhow la fura miya, mar hore muu ku yaala?
Muddo furan yahay.
Muddo furan yahay. Okay, see, hadda idin sheegaya, literally daqiiqad ka hor waxaa idin dhahay community Soomaalida business iyo masjidkooda waa isku saaran yahay. Dukaanka aan ka soo baxnay literally waa kaasa, wax yaraa soo soconay, masjidkana waa kana. So qof walbo business inta kule soo soconaya, masaajidkiisa hore ka galaya. Marka I love that.
Meeshaan u jeediin macnaha waxaa waaye meel oo qaxwo Soomaali ah waaye, wiil dhalinyaraha Soomaaliya iska leh.
Oo macnaha free-ana aan ku tijaabinayna. Hay, ka waran?
Horta strong waay.
Strong miya?
Tan waxay u baahan tahay wax yaroo macaan ah inaad gacanta ku haysatid.
Hay.
Macaan plus qaraar juuro.
U baahan tahay. Magacaaga adoo noogu bilaabaysid.
Aniga Camuud aa la yidhahaa.
Camuud, waxaa noo sheegtaa qaxwadan waxay ka samaysan tahay iyo waxaa ku samaynaysid. Micnaha waxaa ii sheegtaa.
Waa Qaxwo carabeed waaye.
Qaxwo carabiga waa sax.
Waa mix ku jirta. Waxaa ku jira heel.
Sax.
Waa qaxwo Ethiopia waxa waaye like Colombian.
Si fiican.
Sax.
Si fiican.
Heela ku jiro.
Sax.
Iyo adiga qaxwada carabeedka camal Soomaaliga camal laakiin Ha, heel qorfo ku jira.
heel qorfo.
Waxaan carra miya marka, carra kuleel miya?
Carro kuleel waaye.
Aa lagu karinaa.
Turkiya ka keenay alaabtan.
Turkiga ka keenteen, maasha Allah.
Laakiin ogaa mashiin waaye, waa shidaysaa.
Sax.
Carrada marka kulul.
Okay.
Laakiin awal Mauritaniyaanka oo kale wadamada haddaad tagto, carrada saxaro waa mogta ayadaa kululeynayso.
Okay.
Oo waxaa arkaysaa ayagoo dabkii ku dhex karsanaya. Dukaankana xalawiyada lagu gadaa.
Maasha Allah, dukaanka waxaa lagu gadaa waxyaabo badan. Dukaanka waxaa ku gatiin maxaa ka mid ah?
Waa kulli wax kasta waa haynaa, macmacaan, nuts, shukulaato, everything waaye. Sort of dry fruits.
Maasha Allah.
Baqlaaba xataa ujeeda.
Kalaa ujeednaa.
Haye, wow.
Maasha Allah.
Dukaan waxaa timaada dukaamada Soomaalida kale ka gedisan.
Macaan macaan waa kana macaan macaan.
Xalaawiyaad. Timir, timir waa
Turkiya keenay.
Sax.
Waa Turkish, waxaa Turkish light to light.
Delight.
Sax. Iyo baqlaafihii.
Soo qaxwada qaraarka waxay ku macaan tahay alaabtan.
Alaabtaana ku cunay.
Qaxwada markaa maasha Allah.
Dukaankan markii la hadda meequu idiin furan yahay marka?
Waa adiga hadda 2 week waaye Jafar.
2 weeks furan yahay.
Waa cusub yahay.
Wow.
Mabruuk. Ah, Ilaahay idin barakeeyo.
Xabad xabad noo soo saro bro weynina.
Ee kan ugu macaan keen baa tijaabina, tijaabo le rabnaa.
Maasha Ilaahay ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Dukaan kalena xaguu ku leeyahay.
Maadaama maanta fiiri, maanta meelo cusub oo dhan waxaan malaynaa waxaa ku jecel aan malaynaa waa Ilaahay ku jecel.
Ani sideedaba qof iska jawi deganaya. dad wanaagsan leela kulmo.
Maanta waxaa timaaday Dukaanka magaciisa ii sheeg abu.
Sham Sham.
Shamland, Shamland.
Ah, Sham, dukaan macmacaanka lagu gado.
يعني Sham Suuryaanka badanaa Sham.
Ah.
Shamland.
Suuryaan oo sheer leh leeyahay.
Ah, sheer uu leeyahay. Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Ma fahantay, Marka maasha Allah maanta 2 isbuuc 2 isbuuc luu furan yahay marka.
Oh, shukran, shukran. Dhimihe.
Gal gal gal, bismillah, yariiska waay.
Sug anigana akana dhiminaya. Bismillah.
Adina gal.
Aniga labadooda midka yariiska ay siiyey, mid wixii waaweynaa iga qaatay.
Alaabtan jab iyo hal xab le laga cunaa. Waana laga tagaa haddii kale.
Isnaash aad u macaan yahay wallahi, aad u fiican yahay. Inta kale waxaa kaga helay sokortiisana, sokorta ma ku badan xataa haddaa dhehaysid mataqaanaa sokorta ku badan yahay, sokortiisa xataa aad ugu yar tahay, wuuna macaan yahay.
Wow, maasha Allah. Thank you so much.
Waa mahadsantahay.
Business kala idin barkeeyo.
Amiin, insha Allah.
Asxaabta rabta inay imaado, location ahaan intuu ku yaala u sheeg.
Shepherd's Bush waxaa kusoo jeeda Savannah kusoo jeeda.
Savannah waa taqaaniin, maqaayad waaye, kasoo horjeedkeeda waaye. Markaa xoogaha soo cunteysaan macmacaanka intaa laga soo doonto iyo qaxwada. Waa mahadsantahay walaalkay. Good luck insha Allah. Take care. Xalwo Banaadir. Adaa mas'uulka ee dee. Meesha waxaa dhahaa the best xalwo.
Waxaa bilaabay Cabdiqaadir aa bilaabay maano Cabdiqaadir aa bilaabay.
Sax.
Xalwadana waxaa laga sameeyey laba maqaayadood, maasha Allah, ilaah u kala furay.
Maasha Allah.
Xafladda loogu jecel yahay Shepherd's Bush area waay.
Shepherd's Bush xalwada ugu macaan.
Tan waa Banaadir waa tan.
Ninkaana dhahay aniga weli ma tijaabinin.
Loos iyo sisin waa helaysiin.
Si fiican.
Marka horta meel Soomaali timaadid, xalwo ma weynaysid.
Si fiican.
Buskudna ma weynaysid.
Si fiican.
Wax kaloo caan ku nahaa jiro.
Sax.
Alaabtaana ma weynaysid, fiimto.
Fiimto. Absolutely.
Dhiiggii soo celisaa.
Tan weli ma aaminsan tahay? Sax miyaa horta?
Jiran qofkii dhiiggii soo celisaa.
Horta alaabtan Ramadaanta ku xasuustaa.
Aad ani haddii la hadda wallahi Ramadaanka hal xabaa dhameeyey.
Wallahi.
Waa jeclaa biyaha iyo cabsiinay.
Xasuus.
Dhiiggana way soo celisaa.
Dhiigna soo celisaa. Taas ma ogi, idinka rabaa inaad noo sheegtaan. Qaxwo Soomaalina waa kaasa, maasha Allah.
Oo loo kala dhan ma weynaysid, sisintii waa taa.
Maasha Allah, buskudkina waa yaalaa, qumbihii waa yaalaa.
Qumbihii waa
Shishimoogi waa yaalaa.
Shumugaadi, shumugi waa kanaa.
Waaw.
Shumugi waa kanaa.
Xalwadan waa tan hadee. Haa.
Waa ciid intay meeqa baafay gadaan weydii.
Meeqa ba anay igu aadsantaa, meeqa baafaa gadaan?
30, 40.
30, 40 baaf.
Okay, wow, bismillah.
Yaani ku jiro.
Wallahi.
Sokor ma cunaan.
Waa la soo jaray adiga.
Madax si loo leeyahay ujeedaa.
Very good. Waa ka helaan.
Xalwada marka adinka maa samaystaan?
Walada anagaa samaysta, anagaa meel aan rabnaa oo lagu Khaas ah oo gooni ah.
Aa ku samaysiin.
Lama keeno, dad kale waa loo keenaa.
Dadka waa loo keenaa.
Waa loo keenaa, meel kasta waa loo keenaa. Laakiin anaga samaysanaa.
Maasha Allah.
Wallahi ma xumo, xalwadan way fiican tahay. Ani ma cunin xalwadan.
Weli maanta ugu horeyso.
Maanta ay ugu horeyso.
Laakiin aniga ka hel dhadhankeeda. Welina mana adko mana jilcano. I like it.
Qofba dooq uu leeyahay.
Ani xalwo oo igu dhegdhegeysna ma jecli. Welcome to Hyper.
Hyper Restaurant kusoo dhawaada.
Hey, alaabtaan Sacuudi Carabiya ma joogtaa?
Haddan Sacuudi Carabiya, Yemen maa joogtaa?
Yemen ma joogtaa? Ma
Laakiin qol private ah waayo loogu talagalay dadka groupka isla socdo inay mataqaanaa ay ku caweeyaan Haa.
Si fiican. Ku caweeyaan, ku cunteeyaan. Maasha Allah.
Marka meeshaan de meel waxaa waaye kaaliska araga. Hadda meeshaan waxay noo xirantahay saddexdeena, aniga, Genyada iyo Naaji. Inoo xirantahay waa kaas.
Salute, soo dhawaada.
Waxaa aad iyo aad u duubeynay communityga maanta Shepherd's Bush. Qof walbo Soomaali rabo inuu imaado, optiono badan haysataa. Ha moogaanin. Restaurantyaal badan oo ku yaalaan Savannah ka mid eh, Hyper hadda joognaa ka mid eh. Coffee haddaa rabto oo aragtay Banaadir aad tagi kartaa, xalwadaada kasoo gadan kartaa, Revive coffeega ka cabi kartaa. Marka communityga ani miyii kala lahaa, qof walbo iyo meeshuu asi tago waaya. Laakiinse haddaa imaadid maqaayadan waa aragtay, ka cuntay, haddaa aragtay mid kale ka cuntay. Muhiimadda waxaa waaye in aa ogaato in communityga, especially dadka soo dalxiisaya, Yurubka imaanaya, Mareykanka imaanaya, Shepherd's Bush haddaa imaadid, xataa Carab xiiseynaysa, xataa Carabaa ku taalo.
Optiono badan.
Optionadu waa badan yihiin. Marka muhiimadda waxaa waaye in adiga tahay dooqaagana ka ciyaarto iyo dhadhankaaga.
Absolutely.
Yeah.
Qof walba dooqiisa option aa leedahay. Meel maqaax walba option ay leedahay.
Si fiican. Si fiican.
Haddaa rabtid inaad dhulka fadhiisatid, tanaa imaanay. Haddaa rabtid inaad miis ku fadhiisatid, banaanka la baxee.
Fiican. Si fiican.
Is the best time oo haddana la yimaado xilligan waa mataqaanaa.
Summer aana bilaaban wayo.
Summer, absolutely.
Waxa waa anima jeedaa maanta jaakad mooto. Ninkan wuu isku soo lugooylaya because wuxuu isleeyahay Way iska dhici kartaa, beenna maaha.
Qaqabo yaraas ka dhici kara.
Ani laftirkeyga inaa
Alaabtaa Miss Chaka la lahaa, Miss Chaka
Way isbedela. Ani gaariga uga soo tagay, laakiin waa xoogaha.
Tan maya.
Waa ishayn karaan.
Kuwan waxaa la xiranaa ilaa iyo June.
Samaha.
Caadi baa ahaa. Waddanka ma isku halayn karo, haa, ilaa June.
Kadib waa la tuuraa. Ma la isku halayn karo marka.
Ani jaakada waxaa dhigaa maalintay gaarto 25 degrees marka arko.
Waa dhigaa dheh, waa siiba.
Waa siibaa.
Maasha Allah.
Aana arko cimilada meesha ugu hooseysa ay tahay 20 degree.
Si fiican.
Laakiin 17 aan kusoo baxay, 12 hadhowta tegey.
Macquul maa dheh, maasha Allah.
Qoftaana saas inoo wareejinayay, waxaa laga yaabaa nine inaan meelaan ku gaarno.
Ninkaan isbuucii hal mar isku qoranaya. Maalintuu off yahaa gaadaa, waxaa dhahaa, "Hey, ani adi waa wareegayna maanta."
Diyaar. Haa, hadda meelo badan aa noo ballansan.
Insha Allah.
Hadda meeshaana joognaa.
Insha Allah.
Hadda ninkaa mas-uulka.
Naaji yaa mas-uul laga Naaji. Shukran.
Next time Harley's the one.
Insha Allah.
Harley's keena heer Harley's diyaar garoob.
Bas, warkaa ku dhan.
Waa dhamaad xaafadey.
Isla socod wanaagsan. Haddana xoogaha casri casri iyo af ku dhufasho maa la.
Afkaa ku dhex ku dhufanaynaa.
Insha Allah.
And then sidaasaa ku kala yaacnay.
Good to go waay. Waa mahadsantihiin. Ha ilaawina like-ta, subscribe-ta, channelka Soomaaliga waa kala socdaa. Thank you so much aa idin leeyahay sida usoo dhaweyseen. Dad badanaa maaragtay aad iyo aad iigu dhiirin jiray geeyo. Haddaa xataa kii Soomaaliga ka dhigaynin mid noo fur. Markaa furane aad iyo aaday supportiga ii siiyeen dadka. Waa mahadsantihiin. 2 week gudahooda ayaa naloo soo fasaxayba YouTube, maasha Allah. So thank you aa dhihi karaa. Ninkan YouTube ama kusoo biiraaniyo soo gale.
Ana YouTube-ka insha Allahu tacaala markay maskaxda geenyada camal aa soo jeesto.
Waxaa like waxaa lahay qof markuu insha Allah ku gabo wax ma soo wado.
Ma soo wadiyaa. Ani maya, haddii markii like ideadeedii maskaxdeeda markaan soo jeesto.
Dad badan ay dhaha mar walba Isaaqay goormuu channel furanaa?
Channel waa leeyahay. Laakiin
TikTok ma rabno, TikTok ma rabno.
TikTok oo kale ah. TikTok one minute iga rabaa. Kan laakiin effort badan u baahan yahay.
Ama Naaji asa xataa YouTube.
Keyga waa dib aan soo celinanaa. Gala Naaji Show soo booqda insha Allah.
Insha Allah.
Barnaamij soo arkaysiin wareysi nool nool yeeshanayo.
Insha Allah. Podcast yaa maaragtay uu sameynaya, anaana maaragtay kasoo qayb gali doono. Ka daawada insha Allah YouTube-kiisa. Haddana marka casriyada dalbadaa isku soo laabanayna. Maasha Allah, maasha Allah. Xaniib.
Alla alaabtan waxaa waaye federation bariis. Ani waa taataaban rabaa le, ninkaasaa cunaya. Let me go. Iska daa. Maasha Allah, maasha Allah. Team basta waa ahay aniga, laakiin waxaa isdhahaya teamkan bariiska ayagaa jecele, laakiin way fahmeen, waa keeneen ka war. Wow, cuntada hyper been ilaaha waa fadhisaa. Marka saddexaad oo ah ka cunaa.
Wallahi.
Loyal customer maqli jirteen dee, magacayga meesha kusoo dhejiyaan dee, geeyada inta ka cuntaa.
Sawirkaaga lagu soo dhejinaa meesha.